Duhur wanaagsan, Ramadaan kariim dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee raadiyaha Kismaayo. Qodobada ugu door korona waxa ay kala yihiin wejigii labaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka oo maanta magaalada Kismaayo ka bilowday, dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub oo heshiis horumarineed kala saxiixday, Qaramada Midoobey oo war ka soo saartay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo odayaasha dhaqanka deegaanadiisa kala hadlay xaaladda dalka, ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Hindiya oo sheegay inay saameyn ku yeelatay waxbarashadooda xayiraadda COVID-19. Akhbaaraadka dhinaca dibaddana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo lagu eedeeyey inuu dhaleeceeyey ilaalada kacaanka dalkaasi.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan. Waa 26-ka bisha Abriil sanadda 2021-ka. Warkii oo faahfaahsan aan ku bilaabay. Wejigii labaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa maanta ka bilowday magaalada Kismaayo. Maxamuud Saciid Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo ka bilowday wejiga labaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka, kaasi oo ay u soo gudbeen 52 arday ka kala socda 21 madaraso oo ku yaala magaalada Kismaayo. Wejiga koowaad ee tartanka oo socday saddexdii maalin aanu soo dhaafnay ayaa waxaa ka qayb galay 153 arday, iyadoo ay ka soo gudbeen 52 oo keliya. Ardayda ku guulaysata kaalmaha hore ee tartanka ayaa waxaa lagu abaalmarinayaa lacago iyo baabuur. Kaalinta koowaad ee 30-ka jus ee Qur-aanka iyo kaalinta koowaad ee 15-ka jus ee Qur-aanka waxa ay ku guulaysan doonaan baabuur, halka kaalinta koowaad ee 10-ka jusna lagu abaalmarin doono lacag dhan $1000. Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Shilaabo oo ah isuduwaha tartanka Qur-aanka Kariimka ah ayaa Raadiyo Kismaayo uga warbixiyey sida uu u socdo wejiga labaad ee tartanka.
Tartankan weligii waa lasoo qaban jiray, waa doorkiisii 10aad. Waxaa ka qayb galay 153 arday. Wareegga koowaad baa tasfiye ama isreereeb lagu sameeyey, 52 arday baa ka soo baxday. Tartankan tartanadii hore wuxuu uga duwan yahay, guddiga garsoorka waxaan ku soo casuulnay mu'asasat Almaahir bilqur'aan culimmadeeda qayb ka mid ah oo ugu horeeyo Sheekh Cabdicasiis Cabdallah iyo Sheekh Cabdullaahi Carab iyo Sheekh Cabdilbaari Maxamed Cabdiraxmaan Alcaalami. Tartanku si habsamile ba u socdaa, maalinkiisii labaad buu galay. 30-ka jus 21 arday baa ku tartamaysa. Shalay baan soo dhammaynay, maantana waxaan u gudubnay 15-ka jus iyo 10-ka jus. 15-ka jus waxaa ku tartamaya 20 arday, 10-ka jusna 11 arday. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo in si wanaagsan uu noogu dhammaado, si habsamilana iminka uu noogu socdaa. Tartanka wareegiisii koowaad wuxuu socday 2 cisho. Wareegan labaad ee ugu dambeeya nihaayigaana waxaan rajaynaynaa inuu socdo 2 beri oo kale, shalay iyo maanta. Ha. Tartanka sida mar walba dhici jirtay, abaalmarimaha waxaa naga caawin jiray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Sanadkii horena ku bixiyey baabuur iyo lacago aada u badan. Haddana insha Allahu hadduu Ilaahay idmo isaga un baan ka war sugaynaa oo tartankan mas-uuliyaddiisa koowaad iska leh dhanka jawaa'ista.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa sanad walba bisha barakaysan ee Ramadaan laga qabtaa gudaha magaalada Kismaayo, iyadoo ay ka qayb galaan madarasooyinka Qur-aanka ee gudaha magaalada.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay Maxamuud Saciid Axmed oo noo faahfaahinaya warkaasi. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa heshiis markaa horumarineed kala saxiixday. Kamaal Maxamed Axmed ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa kala saxiixday heshiis dhanka waxbarashada iyo shaqo abuurka. Munaasabadda heshiiska mashruuca waxbarashada iyo shaqo abuurka ee TVET ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada waxbarashada iyo siyahayaha xilka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo wasiirka qorsheynta. Siyahayaha xilka wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda xilgaarsiinta ah ayaa ammaanay dadkii ka soo shaqeeyey, waxa uuna sheegay in mashruuca TVET uu xambaarsan yahay fursado isugu jira shaqo abuur iyo waxbarasho, taasoo uu xusay inay tahay Howl loo baahan yahay oo laga faa'iideynayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda xilgaarsiinta Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab ayaa sidoo kale soo dhaweeyey dhamaystirka saxiixa mashruuca TVET oo ay maalgelinayso Midowga Yurub. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta caalamiga ah Jamaal Maxamed Xasan ayaa u mahad celiyey dadkii kasoo shaqeeyey hay-adda maalgelinaysa mashruuca ee Midowga Yurub. Mashruucan oo ay ku baxayso in ku dhow 15 milyan oo dollar ayaa loogu talagalay sameynta xirfadaha waxbarashada ee tababarka farsamada.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Kamaal oo warbixintaasi inoo eegayay. Qaramada Midoobena waxa ay war ka soo saartay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Amaal Cawil Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dagaaladii u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo kuwa taageersan mucaaradka ee kasoo horjeeda muddo kordhinta Farmaajo oo shalay ilaa iyo xalay ka dhacayay magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay xafiiska UN-ka ee Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin isku dhacyada ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka ee ka dhacay degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaasi oo la isku adeegsaday hubka culus. Qaramada Midoobay ayaa dhinacyada iska soo horjeeda ku boorisay inay muujiyaan isxakamayn islamarkaana la joojiyo dagaalka, iyagoona xusay in rabshadaha dhacaya aysan xal u ahayn ismariwaaga siyaasadeed ee haatan taagan. Bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay si aad ah uga walaacsan tahay isku dhacyada ka dhacaya magaalada Muqdisho, waxaana ku boorinaynaa dhinacyada oo dhan inay muujiyaan isxakameyn, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale, Qaramada Midoobay ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mucaaradka ugu baaqday inay si deg deg ah u bilaabaan wadahadal lagu joojinayo dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyay dhinacyadaasi. Rabshadu xal uma ahan ismariwaaga siyaasadeed ee hadda taagan, waxaana si deg deg ah ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay si dhaqso ah dib ugu bilaabaan wadahadal deg deg ah, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka Qaramada Midoobay.
Waayahay, Amaal, aad bay umahadsan tahay. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa waxa uu warbixin ka siiyey xaaladda dalka uu marayo iyo sidii doorkooda ay uga qaadan lahaayeen. Wararka kulanka laga helayo ayaa sheegaya in qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ay markaa madaxweynaha u gudbiyeen cabashooyin kala duwan oo uu sheegay in uu markaa wax ka qaban doono. Dhowr jeer ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed uu la kulmay odayaasha dhaqanka, isagoo kala hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan dhibaatooyinka ka jira deegaanada maamulkaasi. Ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Hindiya ayaa sheegtay inay markaa saameysay xayiraadda caabuqa COVID-19 oo lagu soo rogay dalkaasi Hindiya. Maxamuud Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Dad badan oo Soomaali ah oo u badan arday waxbarasho u jooga iyo dad kaloo caafimaad u tegay dalka Hindiya ayaa hadda caqabado dhanka safarka ah la kulmaya, kadib markii waddamo badan ay iska joojiyeen duulimaadyada kaga imaanaya waddankaasi Hindiya. Ardayda ku nool dalka Hindiya ayaa sheegay inay saameyn weyn ku yeelatay arrintaasi, kadib markii ay tigidadii ay ku safri lahaayeen ay ka gubteen, sida uu sheegay Xuseen Cabdinuur Ducaale oo ah arday ku nool dalkaasi Hindiya.
Wallaahi, xayiraadan saameyn weyn inagu yeelatay haddaan nahnay ardayda ama maxaa la dadka ku nool Hindiya. Waxaa weeyaan dad badanoo waxaa jira qorsheystay inay baxaan, iskugu jiraan arday, dad caafimaada, dad howlo kale u yimaaday. Dhammaan falaadyadoodii waa la kansalay oo waxaa weeyaan wadamo badanaa xayiraad soo saaray oo Dubay ay ka mid tahay. Aniga marka si gooniya noo saameysay oo waxaa waaye waddankan waxaa laga baqayaa lockdown weyn in la galo isheeg maalmaha soo socda. Marka aad bay u adag tahay in 3 bilood, 2 bilood had dhiman haddii lockdown la galo in lasii joogo, saameyn weyn nagu yeelanaya.
Waxaa waaya cudurkana aad buu ugu soo badanaa, maalin maalin ka dambeysa kiisaska way sii badanayaan. Marka runtii saameyn weyn ay anaga nagu yeelatay ka Soomaali ahaan. Meeshan waxaa u joogay waxbarasho, waxaana imaaday sanadkii 2015-kii, ilaa haddaa joogay. Muddadaas intaas la eg waxbaan baranayay waxbarashada qeybaheeda kala duwan, bachelor degree ilaa master degree meeshaan aan ku dhigtay. Marka alxamdulilah, adi qorsheyga wuxuu ahaa inaan wadankii ku laabto Soomaaliya, maadaama muddo fog ay ugu dambeysay. Waxaa weeyaan kabacdi howshan kale iyo in xayiraado la saaray iyo diyaaradihii iyo cudurkii inuu saaid usoo batay, howshan kala soo baxday, ticketka marka saas oo ii kansalmay. Diyaarado badanaa la kansalay oo tikidyo badanaa la kansalay, sida Fly Dubai oo kale, Qatar Airways. Bilaago ani ahaan hadda Fly Dubai iyo jirneed. Marka markay diideen ee dheheen maxaa la lahaa ee bank soo rogeen, saasoo ku kansalmay ticketka. Kadib waxaan isku daynay Qatar Airways oo iyadana markaa furneed oo shaqeynaysay, iyadana si lamida way kansaleen. Marka mar walba maxaa la lahaa dhowr diyaaradoodaasi kansalooyo tikityada oo maxaa la lahaa baan soo rogooyo.
Wagaag saaxiibayaal, halkaad warkaasi kala socotaan waa Radio Kismaayo. Waxaa inoo soo socda akhbaaraadka dhinaca dibadda, balse haatan kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha iyo xogahii ugu dambeeyey. Daawud Cusmaan ayaa eegaya. Haydaw.
Waa mahadsan tahay, Daljir. Door wanaagsan dhegeystayaal, saaxiib yaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka door. Waxaana kusoo qaadala Barcelona ayaa lagu soo warramaya inay iska dhiibi dooneen saxiixa xidiga Ousmane Dembele, weliba uu sii joogi doono ka shaqeynta inay heshiis cusub ka saxiixato xidiga reer Faransa. Xidiga 23 jirka ayaa heshiiska kiisa uu dhici doonaa dhamaadka xilli ciyaareedkani. Waxaa la rumaysan yahay inuu xiise ka helayo kooxda Man United. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegay in kooxda Ronald Koeman uu diyaar u tahay in ay sii haysato ama iska iibiso xidiga haddii ay hesho dalab dhan lacageed gaaraya 45 milyan oo euro xagagani. Si kastaba haatee, wargeysyada kasoo baxa dalkaasi ayaa sheegay in kooxda Barcelona ay doonaysa in ay sii haysato xidiga reer Faransa, inkasta uu ilaa iyo haatan uu diidan yahay inuu heshiis cusub uu saxiixo xidiga kooxda. Isla wargeyska ayaa sheegay Barcelona ay ku kalsoon tahay in xidigani Ousmane Dembele uu doonayo inuu sii haysato xidiga, welibana uu ku qanacsan yahay in uu sii joogo kooxda xagagani waa Barcelona. Dhanka kale, horyaalka La Liga Spain ayaa noqday mid xiisa u yeelaya, gaar ahaan sida ay kooxaha isugu soo dhow yihiin, iyadoo ay kooxda hogaaminaysa horyaalka Atletico Madrid ay xala kuftay, iyadoo ay kasii horreysay Real Madrid ayana sidaa kala kuftay oo ay soo guulaysatay kooxda kaalinta saddexaad ku jirtay, weliba kaalinta afraad oo Sevilla soo gashay. Kala horeynta ayaa waxay noqonaysaa Atletico Madrid oo leh 73 dhibcood, Real Madrid oo leh 71 dhibcood, Barcelona oo leh 71 dhibcood. Barcelona kulan ayaa baaqi ah, kulankaas haddii ay ciyaarto Khamiisa waa ay noqon doontaa kaalinta koowaad, haddii ay barbaro gashan waa sidaa. Sevilla ayaa iyana 70 dhibcood leh, sidaana ayaa waxa ay maraysaa meel xiise leh oo aada u xiise leh maraya oo sanka la isku hayaa. Weliba dhan kale, Man United ayaa waxaa la sheegay inay tartan ugu jirto Raphael Varane oo ay doonaysa inay keento, laakiinse kooxda Chelsea ayaa la rumaysan yahay in ay kaga horeyso bacsiga lagu jira saxiixa xidiga daafaca ugu ciyaara kooxda Real Madrid Raphael Varane. Ay sheegayeen wararku xidiga 28 jirka ayaa muhiimka ah kooxda Los Blancos. Heshiiska kooxda ayaa dhici doona xagagani dhammaadka xilli ciyaareedka dambe, taasoo keenaysa inuu shaki mugdi ogolo mustaqbalkiisa. Man United ayaa lagu soo warramaya inay xiiseynaysa saxiixa xidigaasi koobka adduunka guuleysa ayay doonaysa inay xidigani suuqa xagagani in ay keento gegada ay ku ciyaarto kooxda Man United Old Trafford. Laakiinse wargeysyada kasoo baxa Mundo Deportivo ayaa waxa uu sheegay kooxda macalin Ole Gunnar Solskjaer uu hogaamiye in ay saxiix xidiga daafaca dhexe, laakiinna ay doonayaan, laakiinse ay ka dambeysay kooxda Chelsea oo ay Chelsea kasoo hormartay. Wargeyska ayaa sheegay in ay Chelsea diyaar u tahay dalab lacageed oo dhan oo gaaraya 70 milyan oo euro si uu heshay saxiix xidiga daafaca dhexe ugu ciyaaray Raphael Varane ee reer Faransa, fursadna ay ugu helaan suuqa kala iibsiga. Marka xidigaasi waxaa leeyahay Chelsea ayaa ku horeysa. Kulamo ayaa caawa la ciyaaraya Premier League, hal kulan ayaa la ciyaaraya kaasoo dhex mari doona Leicester City weliba Crystal Palace, 4ta habeenimo ayuu soo geli doonaa. La Liga Spain kulan ayaa ka jira, Real Sociedad weliba Eibar ayaa wada ciyaari doona. Dhanka iyo Talyaaniga laba kulan ayaa la ciyaaraya oo Torino weliba Napoli ayaa is arki doona, Lazio weliba AC Milan. Waa kulanka 3 saac 45 daqiiqa ayuu dhacaya kulankaasi. Kulamadaas ayaa la ciyaaraya. Xubintii ciyaaraha warka doona dhegeystayaal saaxiib yaale inta ayaan kusoo koobaya, dib aad kugu celiyay Cabdifataax Daljir iyo qaybaha warkii naga haray.
Daawud Cusmaan ayuu kaasi oo inoo soo koobayey xogihii ugu dambeeyey dhinaca ciyaaraha. Haatanna saaxib yaal kusoo dhawaada akhbaraadka dhinaca dibadda ah ku bilaabe.
Cajalad maqal ah oo laga soo duubay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Javad Zarif ayaa soo baxday, taasi oo laga maqli karo isagoo dhaleeceynaya ilaalada kacaanka Iiraan. Wuxuu sheegay in iyaga ay sii adkeynayaan dadaalada diblomaasiyadeed ee xukuumadda Teheraan. Master Zarif wuxuu si gaar ah farta ugu fiiqay Jenaraal Qaasim Suleymani oo ahaa taliyihii militariga ee awoodda badnaa ee lagu dilay weerarkii Maraykanku ku qaaday magaalada Baqdaad sanad iyo bar ka hor. Wasiir Zarif wuxuu sheegay in Jenaraal Qaasim Suleymani uu Iiraan geliyay dagaalka Suuriya si ay u caawiso Ruushka oo halkaasi ka dagaalama. Wasiirku ayaa sidoo kale la maqlayay isagoo si isdaba jooga u daleeceynaya dhiggiisa Ruushka Sergey Lavrov, isagoo ku eedeeyey in xukuumadda Moscow ay mar kasta isku dayeysay inay joojiso heshiiskii nukliyeerka ee sanadkii 2015-kii ee lala galay reer galbeedka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay in codka cajalada la jarjaray. Waraysiga ayaa la sheegay in la duubay bishii Maarso, waxaana loogu talagalay in la sii daayo marka maamulka Xasan Ruuxaani uu xafiiska ka tago dabayaaqada sanadkan. Gudahaan saaxiibayaal, intaynu kusoo gebgabaynaynaa warkayaga duurnimo. Waxaa idiin warramaya anigoo dal jira, aniga asxaabta igala qayb gashay warka. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo Ramadaan kariim.